Subax wanaagsan dhegeystayaal, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxee Raadiyo Kulmiye. Qarax miina oo geystay khasaare oo ka dhacay isgoyska Zoobe ee magaalada Muqdisho. Isimada maamulka Puntland oo sheegay in doorasho qof iyo cod ah aysan ka dhici karin deegaanada Puntland. Xukuumadda Puntland oo war ka soo saartay hadalkii ka soo yaray isimada deegaanadaasi. Wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya oo ku baaqay in si degdega loo joojiyo colaad beeleedyada ka soo cusboonaaday deegaanada dalka. Shir lagu heshiisiinaya beelaha ku dagaalamaya deegaanada dhaca xuduudka dowlad deegaanka iyo maamulka Galmudug oo lagu qabtay deegaanadaasi. Dibaddana waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Maraykanka oo ku baaqay xabad joojin kumeel gaar ah oo ka hirgasha jiida Gaza, iyo muwaadiniin ajaanib ah oo ka tegay Gaza oo gaaray dalka Masar.
Wiilkaygiiow, ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaalla.
Hee. Soomaali Sudaneys.
Kow.
Bes.
Allaahu akbar! War meeqaa tabeelaan laamiyada ku arkaayay?
Aabba, matayaad rabtaa mise tabeelle?
Tayo allay leh.
Haba u labayn Soomaali Sudaneys.
Somaali Sudanes Hosbital.
SSH. Premier Wallet waa bangi kula socdoo beesa ku hayee biilasha kudhiib.
Waa subax Khamiisa, taariikhda ay ku beegan tahay 2 Nofembar 2023. Farxaan Maxamed Xuseen ayaa warkeeni saaka soo saaray, waxaana diyaar lah Ifraax Axmed Xuseen.
Aad baad u mahadsan tahay, Xasan Maxamed Aweys. Mar kale subax wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobadii aad maqasheen oo intaasi ka faahfaahsan. Haddii aan ku horeyno, qarax miino oo geystay khasaaro ayaa ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, sida warkan uu ku eegayo Farxaan Maxamed Xuseen.
Inta la xaqiijiyay, hal qof oo shacab ah ayaa ku dhaawacmay kadib qarax miino oo ka dhacay isgoyska Soobe ee magaalada Muqdisho, sida ay sheegeen dadka deegaanka. Qaraxa oo ahaa miina waddada la dhigay ayaa waxaa la sheegay in hal qof oo dumar ah uu dhaawac ka soo gaaray, iyadoona laamaha ammaanka ay goobta gaareen qaraxa kadib. Baaritaano ay sameeyeen ayaa la sheegay in ay halkaasi ka soo qabteen dadkii goobta ka agdhowaa, iyadoona qaraxaasi ay ka soo baxayaan warar kala duwan. Sidoo kale goobjoogyaasha ayaa waxa ay sheegayaan in qaraxa lagu xiray goob ganacsi oo ku taala isgoyska Soobe ee Muqdisho. In magaalada Muqdisho ayaa muddooyinkii dambe waxaa kusoo badanayay qaraxyada miino oo ka dhacaya wadooyinka iyo sidoo kale kuwa gawaarida lagu xiro. Weli wax wara kama soo bixin laamaha ammaanka ee magaalada Muqdisho oo ku aadan qaraxa ka dhacay isgoyska Soobe ee Muqdisho.
Isimada maamulka Puntland ayaa sheegay in doorasho qof iyo cod ah aysan ka dhici karin deegaanada Puntland. Warkan waxaa inoo soo diray waryaheena Siciid Xasan Faarax.
Warmurtiyeed laga soo saaray shirkii isimada Puntland qayb ka mida uga socday ee magaalada Garowe ka socday ayaa lagu sheegay in doorashadii qofka iyo codka ahayd ee deegaanada Puntland ay xukuumaddu doonaysay inaanay ka dhici karin, islamarkaasina ay sheegeen in doorashada lagu qabto sidii hore oo ah in 66dii xildhibaan ay soo xulaan odayaashu, sidoo kalena ay soo doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka. Isimadan uu hogaaminayay Boqor Burhaan Boqor Muuse ayaa muddooyinkii u dambeeyey waxa uu shir uga socday deegaanada Puntland. Inkastoo isimadan ay iskhilaafsanaayeen oo ay ka maqnaayeen isimada qayb, haddana waxa ay soo saareen warmurtiyeed lagaga soo horjeesanayo warkii ay xukuumaddu doonaysay oo ahaa in doorasho qof iyo coda deegaanada Puntland laga qabto. Waxayna raaceen siyaasiyiinta mucaaradka ah oo ku andacoonayay doorashada in sidii hore lagu soo doorto, maadaama xilliga xukuumaddan uu hogaaminayo Siciid Deni ay tahay gabaabsi, islamarkaasina ay ka dhiman tahay wakhti yar oo aan doorashada lagaga gaadhsiin karin qof iyo cod. Isimada ayaa waxa ay sheegeen in doorashada lagu qabto wakhtigeedii oo aan hal maalin dhaafin, iyadoo guddiga doorashooyinka hore ay u sheegeen in doorashada la qaban doono 25-ka bisha labaad oo ay ku qaban doonaan qof iyo cod. Lifaaqii doorashada ee baarlamaanku ay soo saari jireen wakhtigan oo kale ayay sidoo kale ku baaqeen in lasoo saaro. Hadalkan ay soo saareen isimada dhaqanka ayaa waxa uu si toosa uga hor imanaya warkii xukuumadda ee ahaa in doorasho qof iyo cod laga qabto deegaanada Puntland oo uu madaxweynuhu maalmihii ugu dambeysay uu ka hadlayey.
In doorashadu ay ku qabsoonto xilligeedii la qaban jiray ee ahaa 8-da bisha Janaayo 2024. In xubnaha baarlamaanka cusub lagu soo xulo hannaankii ay odayaasha dhaqanku ku soo xuli jireen, maadaama xilliga ka harsan muddaxileedka dowladdan aan laga gaari karin howlaha badan ee ay doorasho kale u baahan tahay. In xubnaha baarlamaanka cusub ay doortaan madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka taariikhdu marka ay tahay 8-da bisha Janaayo 2024. In dowladda la dooran doono ay qabato doorashooyinka golayaasha deegaanka degmooyinkii dhimanaa ee aysan ka qabsoomin doorashadii qof iyo codka ee dowladaha hoose, laguna qabto muddo 6 bilood gudahood ah oo ku eg 8-da Juun 2024.
Murashaxiinta qabashada xilalka xubinnimada golaha wakiilada, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka waa inay ku dhaartaan lagana saxiixaa meelmarinta iyo dhammaystirka barnaamijka doorashada qof iyo cod muddo 24 bilood gudahooda, taasoo haddii ay ku guuldarraystaan aysan xaq u yeelan doonin ka qaybgalka doorashada xigta iyo inay isu soo sharaxaan xil siyaasadeed. Maadaama muddaxileedka hay-adaha dowladdani uu gebageba yahay, waxay isimadu guddoomiyeen in dowladdu ay soo saarto lifaaqii doorashada sida ugu dhaqso badan, magacoodana guddiga ansixinta baarlamaanka iyo xallinta khilaafaadka. Waxaa kaloo ay isimadu guddoomiyeen in dhammaan ciidamada qalabka sida ee Puntland aysan ku milmin siyaasadda, kana qayb qaadan khilaafka iyo ismaandhaafka darafyada ishaya, maadaama loo idmaday sugidda ammaanka Puntland, qalabka ay hayaanna uu yahay hanti qaran oo ay tahay in loogu adeego amniga Puntland iyo dadkeeda oo dhan. Waxay isimadu guddoomiyeen in guddi xaqiiqa raadin ah loo saaro qiimaynta khasaarihii naf iyo maal ee ay geysteen dagaaladii ka dhacay Boosaaso iyo Garowe, magdhowna laga siiya dhibanayaashii ku waxyeeloobay. Isimadu waxay ka garaabeen cabashada beelaha ka qatan matalaadda golaha shacabka ama saluugsan qoondada kaga soo hagaagtay, sida tabashada beesha Tanada Daarood, lana soo saaro lifaaq ku aadan xuquuqda dadkaas oo ay isimadu horay u soo jeediyeen.
Dhinaca kale, madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa waxa uu shir guddoomiyey shirka golaha wasiirada Puntland, kaasi oo ka dhacay madaxtooyada, islamarkaasina lagu ansixiyey qodobo badan oo ay ka mid yihiin amniga, ansixinta xeerka wax kabeddelka doorashooyinka, wax kabeddelka xeerka guddiga doorashooyinka iyo weliba xeerar kale oo ay ka mid yihiin xeerka ururada asxaabta badan ee deegaanada Puntland. Sidoo kale shirkan ayaa waxaa looga hadlay in uu awood siinayo siyaasiyiinta haweenka ee u loolamaya xilalka ugu sarreeya ee madaxda Puntland. Wuxuu kaloo sidoo kale shirkan looga hadlay in doorashada Puntland ay fursad siinayso dhallinyarada iyo haweenka. Siciid Xasan Faarax, KNN, wararka Puntland.
Aad buu u mahadsan yahay Siciid Xasan Faarax. Markana xukuumadda Puntland ayaa war ka soo saartay hadal ka soo yeeray isimada deegaanadaasi. Xasan Maxamed Aweys.
Wasiirka warfaafinta ee maamulka Puntland Maxamuud Caydiid Dirir oo la hadlay BBC da ayaa sheegay in Puntland ay soo dhaweyneyso aragtiyada kala duwan ay qabaan dadka iyo siyaasiyiinta ku sugan deegaanada Puntland ee arrimaha quseeya doorashooyinka. Diiday go-aanadii ay soo saareen isimada Puntland, isagoona sheegay in aragtidoodu ay kusoo ururiyeen keliya shirkoodii jaraa-id uuna la mid yahay aragtiyada ay dadka shacabka ay ka qabaan arrimaha doorashooyinka. Wasiir Dirir ayaa waxa uu xusay in ay Puntland ay qaban doonto doorasho qof iyo cod ah sidii horey loogu ballamay.
Waa aragnay maarata isimada go-aankooda muddada shirayay, inkastoo aanay ahayn dee maaragtay isimada Puntland aan arrintaa u dhammayn. Waana soo dhaweynaysaa dowladdu kala aragtiduwanaanshaha oo dimuqraadiyaddaa qabtay in aragtidu ay kala duwanaan karto, hase ahaatee dee aragtida tii sharci ku dhisan ayaa la qaadanaya. Sidaad la socoto, dowladda Puntland waxay leedahay hay-ad dastuuri ah oo doorashada qaabilsan sida BEC iyo baarlamaanka iyo maxkamadda dastuuriga. Waxaad la socotaa hay-adda BEC oo ah hay-adda u qaabilsan doorashooyinka Puntland inay soo saartay jadwalkii doorashada Puntland ku geli lahayd oo ah 25-ka February 2024. Go-aanka ay gaadhaan waxaa jebin karta oo keliya maxkamadda dastuuriga ah. Siyaasadda dalka waxaa u xil saaran dowladda mudaxileedkeedii ku jirta, xaqna way u leedahay jihaynta siyaasadda dalka. Sidaad la socoto, axdi qarameedkii Puntland lagu aasaasay waxaa ku qoray 3 sano gudahood in loo gudbo qof iyo cod, maaragtay inay dadweynuhu soo doortaan madaxdooda. Nasiib darra waa la gaari waayay 21 sano, hase ahaatee mudaxileedkii dowladdan 3 sano ka hor ayaa la bilaabay barnaamijka dimuqraadiyeynta Puntland. Jadwalkii doorashaduna waa uu degan yahay. Sidaa awgeed aragti bay dhiibteen isimadu, ahaatee aragti sharciya maaha, wixii sharciga unbaa laga raacaya. Go-aanka go-aan maaha maaragtay kama duwana qof ra'yigiisa dhiibtay, kama duwana dadweynaha reer Puntland bay kala mid yihiin. Markay aragti siyaasadeed la dhiibanayo isma weeyaan, waa maaragtay waa ixtiraamkooda way leeyihiin, laakiin go-aan siyaasadeed ma laha. Ay isimadu marjac waxay u ahaayeen harkii aasaaska ay ahayd Puntland markii la aasaasay, marjac xeerarka iyo shuruucda iyo dastuurka marjac u ah, shaksi marjac uma noqon karo. Isimadu isu keenidii beeluhu markay isu imanayeen ee la shirayey ee la aasaasayay bay marjac ahaayeen.
Laakiin markii dowlad la dhisay, axdi qarameed la dhisay, weliba ay ku xaran tahay 3 sano gudahood ha lagaga gudbo, isimadu inay marjac noqdaan waa laga kaaftoomay dhinaca siyaasadda. Beelaha ayay maarata arrimahooda ay ku egyihiin. Xilligii isimadu siyaasadda ka arrimin jireen, dowlad iyo dastuur iyo guddi doorasho iyo xisbiyo ku tartamaya ayaa ka arriminaya arrimaha doorashada.
28 madax dhaqameed oo ka tirsan isimada Puntland, kuwaasi oo maalmihii lasoo dhaafay shir uga socday magaalada Garowe, waxa ay soo saareen in doorashada Puntland aysan dib uga dhici karin waqtigeedii 8 January 2024. Bayaanka kasoo baxay isimada Puntland ayaa waxa uu kusoo aadaya iyadoo maanta oo Khamiisa lagu wado golaha wasiirada in ay meel mariyaan jadwalka cusub ee doorashooyinka Puntland ee uu dhowaan soo saaray guddiga doorashada. Lama oga in madaxweyne Deni uu ku qanci doono bayaanka ay soo saareen isimada, walow uu jiro khilaaf ka dhex taagan isaga iyo Boqor Burhaan Boqor Muuse oo shir gudoomiyey shirkan isimadu ku yeesheen Garowe.
Shir looga hadlayay dilal ku salaysan aanooyin qabiil oo dhowaan ka dhacay deegaanada dhaca xadka dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Galgaduud ayaa ka qabsoomay deegaanka Ceel Habreed. Shirkan ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiyaha degmada Guriceel Faarax Cabdi Macalin, gudoomiyaha Gelijiir Sakariye Cabdi, waxgarad, dhalinyaro iyo saraakiil ciidan oo ka socday dowlad deegaanka Soomaalida. Shirkan ayaa kusoo aadaya iyadoo dhowaan dilal salka ku haya aanooyin qabiil ay ka dhaceen deegaanada dhaca xadka gobolka Galgaduud uu la wadaago dowlad deegaanka Soomaalida. Dhinaca kale, ciidamo fara badan oo kuwa dowlad deegaanka Soomaalida ayaa lasoo dhoobay deegaanadaasi si loo xaqiijiyo amniga deegaanada ay dilalku ka dhaceen. Markana haddii aan eegno, wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliya ayaa ku baaqay in si deg deg ah loo joojiyo colaad beeleedyada kasoo cusboonaaday deegaanada dalka. Cabdulaahi Bootaan Xidig ayaa noo faahfaahinaya.
Iyadoo muddooyinka u dambeeyey ay soo badanayeen dagaal beeleedyada u dhexeeya qabaa'ilka wadadega gobolada qaar, ayaa waxaa ka hadlay wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi, isagoo oo sheegay in si deg deg ah loo joojiyo colaadda ka dhex aloosan beelaha halkaasi ku diriraya.
Xaaladaha isku dhacyada beelaha iyo dilalka foosha xun ee ka dhacay xalay ee magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, oo runtii aan falkaas cambaareynayno, uuna yahay fal aada u xun oo islaamnimada iyo ehelnimada iyo dadnimada Soomaaliyeed intaba iyo dhaqanka Soomaaliyeedba fal ka soo horjeeda, in dad birimageyda oo ganacsanaya oo goobtoodii jooga in la dilo oo loona dilo aarsi qabiil iyo wax la mid ah. Runtii arrintaasi waxay ahayd arrin fajac ku noqotay dadka Soomaaliyeed. Aan halkaana uga baaqayno arrimaha noocaas oo kale ah inaysan dib ugu soo noqon deegaamada dalkoo dhan. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan beelaha Xananbuura ku dirirayay maalmihii lasoo dhaafay iyagana oo isaga soo horjeeday, oo hadda runtii ciidamada amniga Galmudug iyo kuwa dowladda federaalka ay kala dhex galeen, halkaasna odayaasha iyo maamulka ee gobolka Galgaduud intaba ay ka shaqaynayaan sidii halkaasi arrintaasi loo geli lahaa, oo waawaantii hadda ay bilaabatay. Iyadana waa bogaadinaynaa, waxaana leenahay dhammaan waxgaradka ay kasoo jeedeen dadka hadda dirirtu ka dhexayso inay caqliga u soo laabtaan oo ay isugu yimaadaan gogol wada hadal, arrimahaasna halkaasay ku joogsadaan lana xaliyo. Arrinta xalay ka dhacday Dhuusamareeb runtii dadka reer Galmudug iyo dadka Soomaaliyeed guud ahaanba way ka dhiidhiyeen, gaar ahaan dadka caasimadda degan oo maanta aan arkaynay dareenkooda siday u muujiyeen culimmadoodii, dhallinyaradii, ardaydii, ganacsatadii oo joojisay ganacsigii, ardaydii oo joojisay iskuulladii ay tegayeen. Dhammaan waxay la duubteen dadkii victimska ahaa oo dhibaatadu ku dhacday.
Hadalka wasiirka arrimaha gudaha xukuumadda Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa kusoo aadaya iyadoo muddooyinka u dambeeyey baaqiyo nabadeed loo direeyey dagaal beeleedyada kasoo cusboonaaday gobolada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud.
Halka warka subaxaad ka dhageysanaysaan waa KNN ee magaalada Muqdisho. Markaana haddii aan eegno akhbaaraadka dibadda, kaaliyaha wasiirka arrimaha dibadda ee Australia ayaa saaka oo Khamiis ah sheegay in 20 Australiyaan ah ay ka mid ahaayeen kooxdii ugu horeysay ee muwaadiniin ajanabi ah oo Masar kasoo gala marinka Gaza iyaga oo sii maraya marinka Rafax.
Ugu yaraan 320 ajaanib ah ayaa ka dhoofay marinka iyaga oo kusii jeeda Masar Arbacadii, taasi oo dhaqangelintii ugu horreysay ee heshiiska lala galay dhexdhexaadinta Qatar. Waxa uu sheegay in Gaza ay weli ku sugan yihiin 65 Australiyaan ah. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Mareykanka Joe Biden ayaa sheegay in Israa'iil iyo Xamaas ay ku qasban yihiin inay joojiyaan dagaalka si ay waqti ugu helaan sii deynta maxaabiista ku jira marinka Gaza, balse ma uusan taageerin fikrad xabad joojin dhammaystiran ah. Intii lagu guda jiray xaflad dhaqaale ururin ah oo ka dhacday Minneapolis, mid ka mid ah dibadbaxayaasha ayaa hadal ka dhex galay Biden isaga oo leh: "Waxaan rabnaa in hadda lagu baaqo xabad joojin." Madaxweynaha Mareykankana waxa uu ku jawaabay: "Waxaan u malaynaynaa inaan u baahan nahay hakad ku-meel gaar ah. Joojinta waxa ay la macno tahay waxbixinta waa meesha laga saaro maxaabiista," ayuu yidhi. Guud ahaan warkii aad kala socoteen idaacadda Kulmiyana waa naga intaasaa ka dhegeystayaal.